Waa ku saxsanahay walaahi oo bilaa oo talaahi.
Waa tii saddexaad aan maqlo.
Waa macallin oo wadaad eh ayaa wasmo ka soo hadlaysay.
Yeah, guys, I don't know. Sanadkan, I think something in the water.
Walaalayaal, animaa laysira Soomaaliye.
Gabdhaha way yara kacsan yihiin.
Intee ku dhici kartaa wadaad inuu wasmo ka soo hadlo? Waagii hore saan ma ahaan jirin noloshe. Wadaadka waxaan camal ma sheegi jirine. Ee wadaad oo isbishaal eh waaye ninkan in la waso u baahan yahay.
Is that another stathead?
Muuse in lagu wasaa rabtaa. Ile Muuse waso waa u baahan tahay. Waxaa wasoga oo soo hadlaysid darsi qalaa
I'm representing him for free.
dhibna male.
Guys, I can't keep watching. It's fucking, it's a whole nother 3 minutes of this shit. A whole nother three.
Waayay xataa almiina hanala xoogo. Ma qaldan. War yaa Ilaahay yaqaan. Walaahi bilaa bilaa hal xoogo. An in lee xoogaa rabaayo. I xooga walaalayaal oo markii sanadkoo dhammaan biyaa.
Subxaan Allah, cajaa'ib shiikhow. Waxay leedahay haddii guurka la waayo xitaa hal ii xoogo, anaa diyaar ah, anaa raalli ka ah. Waxaan dadka ay ugu yeerayso ma ahan xoogitaan, tanoo kalena lama yidhaahdo xoogitaan, ee waa zina cad waaye. Waxay leedahay kaalaya iga sinaysta. Zinadii Ilaahay uu yidhi ha laga fogaado, yaan loo dhowaanin, walaa taqrabu zinaa,
Isn't, what is it? Tan xoog ma aha waa zina. Isn't the person committing xoog, isn't that also qofkaas wuu zinaystay, right?
ayay dadka maanta ugu yeeraysaa oo ay leedahay kaalaya hal ii xoogo, oo macnaheedu yahay hal iga sinaysto. Waxaa cajiib ah qofka sidaas ku hadlaayo inuu qof social media ku jiro uu yahay, oo ay hadalkiisa ama fariintiisuna ay gaarayso malaayiin qof ay gaarayso. Aakhir zamanka wuxuu noo sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi waxaa soo bixi doono qolo dadka ugu yeeri doono jahannama oo la yidhahdo ducaatu jahannama. Jahannamaa dadka loogu yeerayaa, kaalaya zinaysta, kaalaya waxada, kaalaya wax dhaca, kaalaya wax dila, kaalaya wax booba, kaalaya xoolaha agoonta cuna aa la leeyahay.
She said, marry me though.
Cajaa'ib waaye. Marka waxyaabahan oo kale ha laga digtoonaado, dhalinyaradana arrintan oo kale ha ka digtoonaadaan. Khuduu xidrakum, digtoonidiina qaataan idin leeyahay insha Allahu tacala. Allah idin barakeeyo.
Let's investigate his page. How do we know if he married to a teen? He deleted the video, but one is still up. Baby, come back. I don't want to let you go. We're going to investigate his page, guys.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa marka hore. Waxaan aad aragtaan ee gacanta aan ku hayo waa malab saafi ah. Waxaan idin barayaa maanta malabka faa'iidooyinka uu leeyahay. Warqad kooban ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa insha Allah oo ku saabsan macluumaadka malabka iyo faa'iidada uu leeyahay. Malabka marka aad ku darto xoogaa yaro zanjabiil ah oo aad habeenkaasna aad ku shubto asura ama xudunta, cudurro badan ayuu daweeyaa. Waxaa ka mid ah cudurrada uu daweeyo madax xanuunka joogtada ah ee qofka ku dhacayo, asudaacu almusmin. Waxaa ka mid ah indho xanuunka. Waxaa ka mid ah sanqoroorka, cudurrada ku dhaco sanka gudihiisa ama dolalkiisa. Waxaa ka mid ah raqabada ama qoorta qaybta dambe xanuunada ku dhaco, iyo sidoo kale garbaha agtaafta. Wuxuu kaloo dawo uu u yahay malabka oo Uu daweeya oo uu u fiican yahay
Xuduntuu dhahay. What xudunta that's
qoorta qaybteeda hore iyo sidoo kale neefta iyo mataqaanaa neefta.
indhahayga iyo xudunteeda maxaa isku keenay?
Wuxuu kaloo daawo u yahay malabka xanuunada ku dhaco dhabarka qeybihiisa hoose, sidoo kale caloosha iyo maraarada.
Hanti badan waa.
Maraaradana waa xamiitiga waaye. Sidoo kale malabka waxyaabaha uu u fiican yahay oo uu caafimaadka uu yahay waxaa ka mid ah, maxaan ku rahdaye, mashaakilka iyo dhibaatooyinka ku dhaco mindhicirada, sidoo kale calool qabadka, caloosha oo lagaa qabto, iyo mataga, shubanka oo kale, sidoo kale dhiiggaaga oo hoos maro iyo kor u kaco intaba wuu.
Oh, he sells honey. Okay, Jawaari waa fiirin doonaa.
Waxaa iga badbadiseen Macalin Muuse gabadhan oo aa saddexda maalmood aan wax cunin wax cabin ka soo hadal saqiir suujiyaa tahay. Waa tanaa gabadhaas. Haddane waa ujeediin sida lai ag fadhiyo, indhaha laygu fiirinayo, indha jacayl waaye. Dhinacaygaa la fadhiyaa, waa lay ilaashanooyaa, idinkaa la iikin ilaalinooyaa. Soo marka aniga miihi dadka xaasaskooda fiiska ku raadsado, anigu miihi dadka carruurtooda fiiska ku raadsado, laakiin waxaan idiin sheegayaa yaa ummadda ha idinka nabadgalaan. Dadku markay isguursadaanna waxaad dhahdaan baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Xaasidnimada iska dhaafa. TikTok dadka jooga oo dhan si bay xaasid u yihiin. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Waqtiga ha idiin wacnaado.
Oh yeah, that boy a creep. That boy a creep.
Adeer, waxani waa caadi. Annagoo markaan gursanaynay 3 maalin afkeeda biyana ma aanay saarin, cuntana iska badaa warkeeda. Marka waxani wax layaable maahan. Gabdhuhu way xishood badan yihiin marka ay gabdho ay yihiin, guurkana ay ku cusub yihiin. Marka waxba ha la yaabin adeer. Waxaan ku leeyahay keep going, shaqada halkaas ka sii wad, haniyad jabin saaxiib. Ogsalaamaya garweyne ila mid ahaatee saaxiib. Haa, don't worry, no walwal, no jaxinjax brother. Ma fahamta adiga? Salaama ka dhaha.
Nah, the nigga's an actual sicko. If your wife that you married is happy with you, way ku taqaantaa, she's comfortable with you, nigga, she's not gonna. He said, tanu asagu guursaday 3 days, waxna may cunin, biyana ma cabin. She's protesting. Waxaas waa protest caadi ah.
Adeer, waxani waa caadi. Annagoo markaan gursanaynay 3 maalin afkeeda biyana ma aanay saarin, cuntana iska badaa warkeeda. Marka waxani wax layaable maahan. Gabdhuhu way xishood badan yihiin marka ay gabdho ay yihiin, guurkana ay ku cusub yihiin.
Yeah, that's a hunger strike. Dadka marka la xiro.
Marka waxba ha la yaabin adeer. Waxaan ku leeyahay keep going, shaqada halkaas ka sii wad.